بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. ودرسigeenii 28aad kitaabkii Mukhtasar Saxiix Albukhaari waxaynu soo gaarnay xadiiska 153. Facan Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: dahaba, waxaa tegey, farasun lii, faras aan leeyahay ayaa tegey. Farasku waa uu ka lumay, faraskaa lumay, waa iga tegey buu yidhi. Faakhadahu alcaduwu, cadowgii baa qabsaday, cadowgaa qabsaday, waxa Quraysh baa qabsatay, mushrikiinta baa qabtay. Fadahara calayhim, waxaa ka xoog batay, ay halaba, dahara ay halaba, fadahara waxaa ka xoog batay calayhim iyagii almuslimuuna, muslimiinta oo farudda calayhi, waa loo celiyey fii zamani rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Hadalkaa waxaa ku jira waxa la yidhaha tajarud. Tajarudku waa maxay? Isagaa hadlaayey, deetana haddana muxuu leeyahy? Dahaba farasun lahu. Muxuu odhan laha? Dahaba farasun lii, faras aan leeyahay ya ayaa tegey, cadowgaa qaatay. Faraddahu ilaya rasuulullah. Qof kaluu iska dhigaya, isuu odhanayaa farasuu leeyahay ayaa tegayoo deeta waa loo celiyey. Waana ayo? Waana isagii. Tajarud, qof kaluu iska dhigayaa inuu cid kale ka warramayo. Xadiiskan mar kalena wuxuu soo arooraa addoon Cabdillaahi bni Cumar leeyi ayaa ka baxsadoo ka firdhaday, wuxuu galay gaaladu u galay, deetana waa loo soo celiyey. Marka culimmada xadiisku way isku khilaafeen. Qola waxay ka dhigeen labadaba xilligii nebiga in faras ka cararay oo loo celiyey, addoonna uu ka cararay oo loo celiyey. Qolo kale waxay yidhahdeen maya, labaduba intii nebigu mootaraa bay dhacdayoo labaduba waxay ahayd khilaafadii Abubakar bay ahaydoo waa loo celiyey. Qolana way kala qaadeen, qoladaa kala qaaday buu Bukhaari ku jiraa, taasaana xoog badan. Farasku sidaa la sheegay weeye, waa xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay u badan tahay dagaaladii dhex marayey nebiga iyo saxaaba mushrikiinta Carbeed, gaar ahaan Quraysh. Waxaa laysku maandhaafayuun dagaalka uu ahaa. Marka halkaa waxaa laga qaataa qofka haddii alaabo uu leeyahay gaaladu qaataan oo hadhow gaaladii laga xoog bato oy qaniimo noqoto, la odhan maayo qaniimadaan ku daraynaa, lagu dari maayo, waayo nin iyo xoolihii aragtida ka dhaxaysa. Laakiin keliya ma qaadan kara uun guddoonka ciidanka iyo ciddaa meesha wataa waa inay yidhaahdaan, waa inaad tidhaahdaa faraskaygii weeye, gaadhigaygii weeye, alaabtaydii weeye, caddayntaasaan haya, waa lagu siinaya, qaniimada lagu dari maayo. Qodobka laga qaataa taa weeye. Ama qisada addoonku iyadu waxay dhacday dagaalkii Yarmuuk. Yarmuuk Khaalid baana ciidanka watay, Ruum buu u galay, nimankii Roomaanka ee caddaankii buu u galay, waa laga xoog batay, dagaalkii baa lagu jebiyey, addoonkiisiina maxaabiistaa lagu arkay, kadib uu ku dooday, waa loo celiyey. Markaa qaacidadaa guud ayaa laga qaadanayaa. Marka wixii aad hanti lahayd ee gaaladu ay qaateen ya waa laga qaaday. Waxaanay asal ku leedahay Qur-aanka Kariimko. Ilahay wuxu uhi: wain faatakum shayun min azwaajikum, wain faatakum shayun min azwaajikum ila alkufaari facaaqabtum faaatuu aladiina dahabat azwaajuhum mila maa anfaquu. Waxay ahayd xilligii sulxiga lagu jiray, gabadh islaamaad qabtay, way ridowday, gaaladay u gashay, maxaa kaaga maqan? Meherkii. Inagu meher ma qadinee, iska maqnaatuu odhanaya, ileen waxba maan siinay, laakiin iyagu meherkii bay qabtaa. Hadhowba gaaladii laga qabtay maxaabiis iyo addoommo, xaq waxa loo leeyahay in isaga mid gaara la siiyo, waayo waxbaa ka maqnaa. Yuu kaga maqnaa? Qoladaa wax laga soo qabsaday. Marka haddii iyadii la waayey, maxaa la siinaya? Maxaa la siinaya? Waxu dhigmaa doon baa la siinayaa, ama umuwalad ha ka dhigto ama ha xoreeyo ha guursadee, isaga u taallaa. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, waxa uu yidhi: takafala allaahu, Ilaahay baa kafaalo qaaday. Riwaayo kale waxay tidhaahdaa tadammana allaahu, Ilaahay baa damaano qaaday. Labada ereyna, alkafaala iyo addamaan, waa isku macne. Innagu af Soomaali maxaan idhahnaa? Labadaba tamaanadna waynu dhahnaa, Kafaaladna waynu nahnaa. Waa mas-uuliyad wey. Ilaahay baa mas-uuliyaddaa qaaday. Liman cid buu u qaaday jaahada ku jihaaday fii sabiilihi, jidka Ilaahay ka ku jihaada wuxuu u ballan qaaday laa yukhrijuhu, kaasoo aanu bixinin, ila aljihaadu fii sabiilih. Waxa bixiyey uu gurigiisa uga baxay magacdoon maaha, maaldoon maaha, ee cadho kale iyo cillad kale u qabay maahee, wuxuu u baxay Ilaahay inuu ka doonayo inuu diinta Alle kor yeelo. Wa tasdiiqu kalimaatihi, kalimaadka Ilaahay, aayaadkii Alla sheegay iyo ballanqaadkiina wuu rumaysanyey. Ilahay wuxuu ballan qaaday bian yudkhilahu, inuu geliyo, aljannata, jannada, in maata, hadduu ku dhinto, shahiidan, dagaalkii hadduu ku dhinto in Ilaahay dawaali jannada u geliyo, aw yurjicahu, inuu soo celiyo, ilaa maskanihi, degaankiisa inuu ku soo celiyo, alladii maskankii kharaja minhu uu ka baxay, maca maa naala, wuxuu gaadhay oo lala qabo, min ajrin, ajar, aw haniimatin, ama qaniimo. Awdaasi ma aha awdii ikhtiyaariga ahayd, ama ajar buu helaya ama haniimuu helaya maaha, waa aw bimacna alwaaw, ajrin wa haniima. Marka xadiiskanna wuxuu aad iyo aad u ammaanayaa dadka mujaahidiinta ah ee dhiiggooda iyo dhididkoodaba diinta ku kor yeelaya. Ilaahay wuxuu u damaano qaaday, damaanadaan jabayn ayuu u damaano qaaday. Maxay? Laakiin shardaa ku xidhan. Maxaa ku bixinaya? Nabigaa la weydiiyey: yaa Rasuul Allah, ara'ayta arajula yuqaatilu xamiya? Mid waa laga cadhaysiiyey, midna liyuraa makaanah, midna wuxuu doonayaaba in la arko wuxuu yahay, rag misbaraya, qiimihiisuu rag tusaya suu wax u kala gaagaabinayo, midna maqnan buu u socdaa iyo dhaqaaluu u doonayaa waxbaa u muuqda. Ayu dalika fii sabiili illah? Keebaa diinta Ilaahay ah? Wuxuuhi: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Marka shardigaasaa ku xidhan qofka Ilaahay dartii u soo baxay iyo wa tasdiiqan likalimaatih, kelmadihii Ilaahay la rumaysanayo. Kelmadaha Ilaahay waxa weeye aayaadka loogu ballan qaadayo mujaahidiinta dembi dhaaf iyo shahaado iyo janno umuuraha. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay wa tasdiiqa kalimatihi iyadoo mufrada. Tan waa jamac, soo jamc idima wadaha. Kalimaatihi iyadoo mufrada soo aroortayoo hadday mufrad tahay waxaa lagu macnaynayaa kalimatu tawxiid. Berri hadday kaa hor timaado iyadoo mufrada, wa tasdiiqu kalimatihi, isagoo tawxiidka rumaysan oo tawxiidku ka dhab yahay. Tanna waa maxay? Aayaadka badan ee lagu ammaanayo dadka diinta u halgamaa. Ilaahay muxuu ballan qaaday? Bian yudkhilahu aljanna, jannada inuu geliyo hadduu ku dhintay isagoo shahiida. Cidda keliya ee jannadooda markiiba la geynayo ee naftooda la gelinayo shimbiro jannada daaqa oo haddana u soo hoyda qanaadiil iyo fawaaniis waaweyn oo carshiga Ilaahay ka lushaa waa shahiidka weeye. Lix arrimood buu shahiidku leeyahy markay saa nafta uga dhacdo. Qofka noocaasi qiimahaa leh ballan baa loo qaaday. Aw amase yurjicahu min arjaca waa rubaaci, yurjicahu inuu u soo celiyo ilaa maskanihi aladii kharaja minhu, degaankii uu ka baxay, maca maa naala, wuxuu uu helay oo min ajrin, ajar ah, aw haniima, ay wa haniima. Culimada qaar baa waxay ku macneeyeen awdaa sideedii, oo maxay yidhahdeen? Waana madhab saxaabada qaar qabeen. Haddaad qaniime hesho, qaniimadaas waxay ka go'an tahay ajarkaagii, oo waxay yidhaahdeen dagaalka qaniime la waayo ajarkii baa complete noqonaya, dagaalka qaniime la helana intaa qaniime ku soo gaadhay waa in ka go'an ajarkaagii. Madhabka Cumar iyo rag kalaa la qabay, laakiin jamaahiiru saxaaba iyo jamaahiiru taabiciin waxay qabaan inaan isdiidayn. Adoo qaniime soo dhergay ayaa ajarkiina ku buuxi karaa, kol haddaanad waxa u socota aanu ahayn qaniime aanad socon. Oo waxaa la yidhaahdaa attaabicu taabic, qaacide fiqiyaa jirto oo taabic bay ahayd marka horeba inaad qaniime heshaaye, diinta Ilaahay inaad dallacsiiso dhimashaa waad ku tala gashay, dhaawacna waad ku tala gashay, nabadgelyana waad ku tala gashay, soo maha? Haddaad nabadgelyana hesho, dhaqaalana hesho, ajarkaagii waxba u dhimi mayso. Marka awda waxaan ku macnaynaa bimacna alwaaw, Qur-aankana way ka buuxdaa. Falaa tudic minhum kaafiran aathiman aw kafuura, aathiman aw kafuura. Awdaas waa maxay? Ikhtiyaar maaha, imaa aasim wa imaa kafuur, mid raac maaha, wa kafuuran wey.
Aasimna ha raacin, kafuurna ha raacin wey. Marka damaanad cajiiba ayaa dadka mujaahidiinta ah Ilaahay siiyey. Wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: ataytu, waan imi, rasuul Allahi sal ly slam baan u imi, fii nafarin, maca nafarin, kooxanoo la jira, min alashcariyiina, qabiilka ashcariyiinta la idhaaye ree Yamaneeda. Nastaxmiluhu ay natlubu minhu alxamuula, waxaan ka dalbanaynay gaadiid na qaada. Waa dagaalkii cajiibka ahaa ee fogaa ee hawsha badnaa, jeyshulcusra, waa ciidankii Tabuuk ee kaliisha la baxayey ee la marayey saxaraha ee cadowga adag lala kulmaayey. Waa ciidankii ugu ballaarnaa nebigu ururiyo. Markaase waxay u baahdeen, waa nimanaan waxba haysanoo muhaajiriine, gaadiid. Fa qaala, wuxuu idhi, nebigana waa lagu yar buuqay, waa lagu badnaa, waa cadhooday: wallaahi laa axmilukum, idinma qaadayo, wamaa cindii, ma hayo, maa axmilukum calayhi, waxaan idinku qaadana ma hayo, mana idin qaadaya, dhaafa. Waa nimankii bakaa'inta la odhan jiraye ee Qur-aanku sheegay, ee marka la waayey ee waxba la siin waayey, maxaa dhacay? Way ooyeen. Marka sidii bay kaga yimaadeen. Wa utiya, waxaa loo keenay Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, waxaa loo keenay binahbi ibilin, geel lasoo xoogay oo qaniime lagu keenay. Nahbi waxay isticmaaleen mufradadii iyo ereygii la isticmaali jiray qabla shariica. Nahbi ciidan geela lasoo dhacaa la odhan jiray. Iminka tii looma jeedee, waa qaniimo, waa xoolo lasoo qaniimaystayoo gaalo laga soo qaniimaystaa loo keenay. Fasa'ala cannaa, waana waraystay. Faqaala, wuxuu uhi: ayna annafaru alashcariyuun? Waa nimankii aan ku yar kullaaday maya een didiyey. Fa amara lanaa, wuxuu noo amray, bikhamsi dawdin, shan halaad, gurri dura, gurri oo cadcad, addura baarkoodu cadcadye, kuruskoodu cadye. Kurusku wuxuu la caddaaday waa shilaysh iyo xaydh wey. Waa shan halaad oo aad u shilis oo farow leh ayuu noo amray. Falama indalaqnaa, markaan la dhaqaaqnay, qulnaa, waxaan idhi: maa sanacnaa? Maadu waxa weeye istifhaamiya. Maa sanacnaa, maxaanu samaynay? Waa istifhaam tawbiiq. War maxaynu samaynay? Laa yubaaraku lana, naloo barakayn maayo, fiihi, geelan. Oo nebigiiba waynu mooganaysiinay, waynu ilowsiinay dhaartii, isagoo nebigu dhaartay. Haddaynu iska qaadanno, war laynoo barakayn maayna, celiya. Markaasay noqdeen. Faqulnaa, waxaan yaa rasuula Allah, innaa sa'alnaaka, waxaanu ku weydiinay, an taxmilanaa, inaad awrna siiso ama gaadiid na qaada. Faxalafta, waad dhaaratay, anlaa taxmilanaa, inaanad na qaadin baad ku dhaarataye. Afa nasiita? Bal iimaanka eeg, miyaad ilowday? Adiga imika noo soo diraye. Qaala, wuxuu uhi: lastu, ma ihi, ana anigu xamaltukum, kii idin qaaday, walaakina Allaha xamalakum. Anigu haddaan idin qaadayo, gaadiid idin siinayo, markii baan idin siin lahaa. Ilaaha keenay eeyna kala furtay ayaa idin qaaday. Wa innii aniguna wallaahi baan ku dhaartaye, in shaa Allahu, haddii Alla doono, laa axlifu, kuma dhaarto, calaa yamiini, dhaar oo fa araa, ma arko, hayrahaa, wixii aan ku dhaartay waxaan ahaynoo khayran minha, ka wanaagsan, ilaa haddaan arko, ataytu, waxaan la imaadaa, alladii huwa khayrun, ka wanaagsan, wa taxallaltuhaa, taydiina waan ka xalaaloobaa. Waaye waxyaalo badan oo qiimo badan baa xadiiska laga fahmayaa. Ashcariyiinta nebigu si cajiib uu ammaanay, horena waynu sheegnay. Wuxuu ku ammaanay salaatuleyl. Wuxuu uhi: nimanka ashcariyiinta ah ma aqaano deegaankooda, manaan arag maalinnimadii, laakiin haddana waan aqaanaa jilib walba abaalku yaallo. Maxaan ku aqaanaa? Habeenkii baan Qur-aankooda maqlaa. Nimankaa wuxuu ku ammaanay salaatuleyl. Maaha khuro iyo Champion League iyo game iyo waxa kuma ammaanay, salaatuleyl buu ku ammaanay. Waxaa kaloo ku ammaanay: ina alashcariyiina idaa armaluu jamacuu maa cindahum min tacaam. Cunnadu markay yaraato way isu keenaan, meel bay ku wada ridaan, dib bay u qaybsadaan, waa loo barakeeyaa buu yidhi. Oo maba ka dhammaato cuntadu. Jalagooni iyo waxayga ii gaariyo meel igu khabee ma yaqaanaan. Waxa markuu yaraaday isu keenaan, deetana waa hanti wadaag iyo maaragtay hawl wadaag wey. Marka ashcariyiintu niman qiimo badan bay ahaayeen. Foolaadna waxa u ahaa Abu Muuse iyo walaalkii Abu Burda iyo ragga la midka ah. Waana Qur-aanku kuu sheegay: walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qultu laa ajidu ma axmilukum calayhi tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun.
Waa nimanka oohin halka munaafiqiintu dhuumanayaan ee rag badan cudurdaar samaysanayeen ee rag ka hadhayeen, iyagu waxay la ooyayaan: maxaan u jihaadi waayey, maxaan diinta ugu halgami waayey, maxaan gaadiid u waayey, ayay u ooyayaan. Xadiiskana wuxuu lahaa sabab, sida Bukhaariga ku taalla. Abu Muusa Alashcari wuxuu ka ahaa amiir markan, maaha markuu halaha raadinaya maaha, waaba amiir iminka, barosab wey. Magaalada la yidhahdo wuxuu joogaa Kuufa, Ciraaq buu qayb dhan haystaa. Markaa waxaa loo keenay digaag laga shaqeeyey oo la hagaajiyey baa loo keenay. Waxaana jooga kooxdan la joogtaa nin waxoogay casaan xigo oo u yara eg Carabta ka yar duwanoo Farisiyiinta iyo Eeraanta u eg. Ninkii baa sanka qabsaday, xaggaa u jeestay. Sui, war waa sidee, maad nala cuntid? Sui, may, bahashani waxbay cuncuntaayo ma cuno, waan ka dhaartay. Deetna xadiiskan uu keenaya, uu leeyahay haddaad dhaaratay, wixii aad ka dhaaratay hadday khayr yihiin waa la jebiyaa, waa lala yimaadaa. Saasuu xadiiska ku keenay. Marka wuxuu leeyahay nebigaan uu nimi, gaadiid baanu ka doonaynay nebigana, markaa waana lagu yar batay, waana lagu yar buuqay, gaadiidkiina waa ka dhammaaday. Deetna si yaroo adag buu wuxuu yidhi: wallaahi laa axmilukum wamaa cindii maa axmilukum calayh, mana hayo mana idin siinayo. Hadhow baa loo keenay qaniimo. Nimankii waa xasuustay. Ayna nafaru alashcariyuun? Wuxuu u amray shan halaad, gurri dura, gurri cadcad, addura baarka kurusku cadcad yahay, farow iyo quruxoo laga yaabo. Markay kaxaysteenba iimaanku wuxuu ku yidhi: malaha nebiga Ilaahay waa ilaabay, war malaha waxaan xalaal baydin ma aha, war ku noqdo iska soo xalaaleeya. Nebiga u yimaadee: rasuul Allow, saasiyo saasaa dhacdaye, miyaadna ilowday? Maya, anigu idinma xambaarine, Ilahay baa idin xambaaray oo idin qaaday. Waana ficilada la yidhaahdo almanfiyu waalmuhbat. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Waxna waa la anfiyaya, waxna waa la sugaya. Nimanka nimanka yaa awrta siiyey, gaadiidka yaa siiyey, gaadiidka yaa siiyey, xaqiiqatan ficlan yaa siiyey? Nebigaa siiyey. Asal ahaan yaa kiyaa bixiyey? Allah. Waayo nebigu hadduu asal ahaan hayo dee marka hore u siin la. Marka Ilaahayna sababtii buu leeyahy oo wuu keenay, nebiguna mubaasharadii buu leeyaho wuu dhiibay. Marka haddaad nafidoo tidhahdo nebigu ma siinin, waa run. Haddana tiraa wuu siiyeyna, waa run. Laba waxbaad kala sheegaysaa. Markaad leedahay ma siinin, dee muu hayn weeye, Allah soo geliyey. Wuu siiyey markaad leedahayna, isagaa u dhiibay weeye. Ciiddii nebigu ku tuuray maalintii Beder maxaa la yidhi? Wamaa ramayta, maa tuurin, id ramayta, markaad tuurtay, walaakin Allaha ramaa. Waa tuurtayna waa la leeyahy, maa tuurinna waa la leeyahy. Macnaheedu waa maxay? Maad gaadhsiin weeye. Ciiddu halkii gaadho waa la yaqaanaa, 1 mitir ma dhaafto. Taasaa tiraahday badato 2 mitir bay gaadhaysaa. Ciidan halkaa maraya inay gaadho oo 100 mitir ah oo haddana u qayqaybsanto indhahooda iyo sankooda, Ilaah baa saa sameeya. Shaahat ilwujuuh buu yidhi, waa la gaadhsiiyey. Marka tasabub iyo mubaashara loo yaqaanaa. Wa innii wallaahi in sha Allahu, in sha Allahudaasi waa barakun baa loo keenaye, macnaha meel kagama jirto. Wa innii wallaahi laa axlifu calaa yamiinin, dhaar kuma dhaarto, fa araa hayraha, mid kale aan arko, khayran minha, ilaa ataytu aladii huwa khayr. Horeynu u soo marnay dhaarta, kitaabu tawxiid baynu ku soo marnay axkaamtiisa. Waxaan leenahay keliya khulaasadeedu waxay tahay, shaygaad ka dhaaratay hadduu xaaraan yihi, sidaad uga dhaaratay waad uga maqnaanaysaa. Xaaraan, wallaahi inaan been dambe sheegayn, wallahi inaanan cid dambe xamanayn, saaad uga dhaaratay kaga maqnow. Haddaad jebiso dee kafaara gud baa lagaa rabaa. Waxaad ka dhaaratay hadduu waajib yahayna, horeyba u jebi, inaad jebisaa waa waajib. Wallaahi inaanan walaalkay xidhiidhinayn oonan walaashay salaan ka qaadin haddaad tidhaahdo, hee, waajib bay kugu ahayd inaad xidhiidhiso, salaanta ka qaaddo, bariidiso, ka warhayso, wax tarto. Jebi soo laba maaha, inaad jebisaa waajiba. Sunna haddaad ka dhaaratay ka warran, inaad jebisaa waa sunne. Makruuh haddaad ku dhaarato, inaad jebisaa waa sunne. Haddaad ka dhaarato makruuh, inaad ilaalisaa waa makruuh, waa sunne. Inaad jebisaana waa makruuh. Mubaax haddaad ka dhaarato wey, waa kan kanaynu ka hadlayna, waa kaa. Haddaad arrin mubaaxa ka dhaarato, eeg keebaa kuu qiimo badan, digaagga inaad cunto iyo inaad dee suqaar iska dalbato? Ya marka hadday tani kuu qiimo badan tahayna, dee iska cun oo dhaartii jebi. Haddii aanad dan ka lahayn oonay kuu fiicnayna, dee taad iska wado. Inaad ka dhaarataa dhib maaha, laakiin maxaa dhiba? Inaad tidhahdo waa xaaraan, ma geyna annagu, Ree hebel baana la idhaayo ma geyno, waa naga mamnuuc. Yaa kaa mamnuucay? Lima tuxarimu ma axala Allahu lak. Laakiin wuxuu si kuu dhibaya ama aanad jeclayn, haddaad tiraa war anigu maba cuno iyo wallaahi maba cunayaba wax ka dambeeya, ama maalinaad ku xanuunsoo tiraa maanta igu dambaysaa, dee saa kaga maqnow. Cid kuu diidaysaana ma jiro, cid kuu khasbaysa. Marka dhaartii shantaa xaalay maraysaa. Wa can ibni Abi Awfa, Cabdillahi bni Abi Awfa radia Allahu canhu, yaquulu wuxuu yidhi asaabatnaa, yaquulu waxa uu leeyahy asaabatnaa waxa nagu dhacday majaacatun gaajo macluul ayaa nagu dhacday layaaliya Khaybar, habeenadii Khaybar la joogay. Habeenkoo keliya maaha, oo macal maalmihii. Marka markay ayaamku leeyihiin habeenadana waa la tirinayaa, layaali markay ku yidhaahdaan maalmihina waa la tirinayaa. Falamaa kaana yowmu Khaybar, maalintii Khaybar markay ahayd, maalmihii habeenadii Khaybarna uu ku leeyahy, maalintii Khaybarna uu yidhi. Maalintii Khaybar waxa weeye maalintii la furtay, intii isweerka laga hayay aad baan u gaajoonnay. Maalintii qalcadda koowaad la qabsaday, waqacnaa waxaan ku daadannay fi lxumuri dameerihii alahliyati dadla joogga ahayd, dameerkii caadiga ahayd dadla joogga ahaa ayaanu ku daadannay. Fantaxarnaaha dhuuntaanu ka lisannay. Falamaa ghalat alquduuru markii ay dharyihii kareen, naadaa waxa dhawaaqay munaadi rasuulillaahi sal alla alay slam, rasuulka afhayeenkiisii baa dhawaaqay. Muxuu ku dhawaaqay? Ikfa'uu gembiya alquduura dharyada gembiya, falaa tadcamuu ha ka dhadhaminina min luxuumi alxumuri dameeraha hilbahooda shay-an waxba ha ka dhadhaminina. Qaala Cabdullaahi wuxu uhi Cabdullahi bni Abi Awfa, faqulnaa waxaanu ku nidhi inamaa naha nabiyu nebigu wuu diiday canhaa dameeraha liannahaa lam tukhamas, khumuskii baan ku dhicinoo qaniimada ayaanay ka mid ahay, waxaan khumuskii ayaan laga saarin. Qaala wuxuu uhi wa qaala aakharuuna qaar kale waxay yidhaahdeen xaramahaa wuu xarimay nebigu albattata gebi ahaanba. Qadiyaddu khumus iyo qaniimo maahee gebigeeda waa la xarimay. Wa sa'altu waxaan weydiiyey Saciid ibni Jubayr baan weydiiyey, faqaala wuxuu ihi xaramaha albatta, qadcan baa loo xarimay. Khaybar waa magaalo taqriiban 70 kilomitir waqooyi ka xigta Madiina. Yuhuud baa deganayd, yuhuud xoog badan oo dhaqaalo badan oo beero fiican leh ayaa deganayd. Yuhuuddii Bani Nadiir ee laga eriyey Madiinina way ku biireen, iyaguna way ku oo Xuyey ibnu Akhdab hogaaminayo iyana way ku biireen. Waana nimankii soo kiciyey dagaalkii Axzaab. Quraysh bay qanciyeen, Qadafaan bay qanciyeen, munaafiqiintay waraaqa u soo direen, Bani Qurayda colkaa la yaabka lay dumeen. Markii dagaalkii Axzaab laga food qaaday, Qurayshna lala galay heshiis oo 10 sannadood ah, wuxuu nebigu u faaruqay salawaatu rabbi wasalaamu calayh nimankaa in la edbiyo, tallaabo adag laga qaado. Waata Ilaahay leeyay wa ukhraa lam taqdiruu calayha qad axaata allaahu biha wacadakum allahu maqaanima kaiiratan ta'khuduunaha. Marka Khaybar baa laga sheekaynaya. Khaybar waxay ahayd dagaal aad u adag. Qalcadaheedu taqriiban 11 qalcadood bay ahaayeen oo laba qaybood u qaybsan, qayb shana iyo qayb lixa. Aad baa loogu dagaalamay, si sahlan laguma qaban. Qaybaha ugu dambeeyana heshiis baa lagu furtay. Hadhowtana saa taqaanaan, nebigu sala allahu alay wasalam isagoo ku fikiraya inuu nimanka raro, meel kale u raro, ayay iyagu ra'yi fiican keeneen. Maxay yidhaahdeen? Waxay rareen, waxay keeneen fikrad wanaagsan oo ah, Maxamedow, ma taqaanaan idinku dhulkan iyo beerashada, nadaaya dhulkana aanu joogno, aanu fallo, wixii ka soo baxana aan kala qaybsanno. Waxaanay culimmadu leeyihin waa xikma ilaahiya oo saxaabadu hadday beeraha ku hadhi lahaayeen oy fali lahaayeen, nebiga cid cilmiga ka qaada iyo cid jihaada waabay yaraan lahaayeen. Hadday beeraha iskaga tagaanna dee dhaqaalahaasaa burburi lahayo, dhulkaasaa dayacmi lahayo, dhirta ayaa dhiman lahayd. Xal fiican ayay ku fikireen, iyagana dan u ah. Nebigu warqad buu u qoray uu leeyahay waxaan idin deynaynaa inta Ilaahay idin daayay rasuulkiisu. Xilligii Cumar Khadaab baa laga saaray Khaybar. Maalmaha Khaybar aad baa loo gaajooday, ciidanka sahayduna way ka go'day, ciidan ballaadhanna waa ahaa. Bal waxaa loogu talagalay Ciddii sulxulxudaybiya ka qayb gashay oo keliyun bay ahaayeen. Munaafiqiintii maalintaa baqay ee raaci waayey sulxulxudaybiya waa kuwii lahaa waan raacayna, daruuna nattabickum yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah qul lan tattabicuuna kadalikum qaala allahu min qabl fasayaquuluuna bal taxsuduunana. Maalintii qalcaddii koowaad la qabsaday ayaa dameerihii caadiga ahaa ee dadla joogta ahaa dhuuntaa laga wada lisay. Cumar Khadaab baa nebiga u sheegay, rasuul Allah, miyaad arkin wax la karinayo oo waa maxay? Waa hilbihii dameeraha. Nebigu waa mamnuucay dameeraha iyo waxa la yidhaahdo mutcada, almutca, dumarka oo meher shardi lagu xidho, meher xilli leh, labadaa isku maalin baa la xarimay. Waxaa la xarimay maalintaa Khaybar. Intii ka horreysay dameeruhuna waa bannaanaaye, waxa la yidhaahdo mutcaduna way bannaanayd. Sida Abi Daawuud warinayo, nin baa u yimi o yaa rasuul Allah, reerkiiba waxooga iga baahan. Wuxuu idhi adcim ahlaka min samiini xumurika, dee reerka waxaad u qashaa dameeraha shilshilis u qal. Xadiiska markaad aragto hamoodin in la baneeyey dameerihii, wuxuu ka warramayaa marxaladii ay bannaanaayeen. Culimmada qaar daciifiye xadiiskuna way jiraan, laakiin laa daaciya litadciif, waayo waxay tilmaamaysaa inay xilligaa hore ahayd. Falamaa qalat ilquduuru naadaa munaadi rasuulillahi ikfa'u lquduur, dharyaha gembiya. Culimmadu waxay isku khilaafeen maxaa dharyaha loo gembiyayaa. Qolo waxay ku tegeen dameerahani qaniimaday ka mid ahaayeen, iyadoon la qaybsanin ayaa rag iska qasheen, kol hadday iska qasheen saasay ku xaaraantinimoobeen. Qowlkaa in yar oo saxaabada ka mid ah ku tegey, laakiin waa qowl daciifa. Markii dambena waxaa lagu ijmaacay qowlkaasi inuu yahay qowl daciife eh waxa loo xarimay lidaati alxumur, dameeraha sidooda iyo qaabkoodaba loo xarimay ilaa yowm alqiyaama. Waayo waa min jawaali lqarya, magaalooyinka kuwa iska dhexaaba ee qashinka cunaa, qaabkay u abuuran yihiin iyo waxay cunayaan ayaa lagu xarimay. Markaa sidaasay xaaraan u yihiin ilaa yowm alqiyaama. Waxaa la ogol yahay dameeraha dibadjoogga ah ee u taqaanaan maxay, dameer dibadeed ama dameer farow u taqaanaan. Halkana wuxuu kugu soo gudbiyey khilaafkii saxaabada. Qolay leeyihiin liannahaa lam tukhamas, khumuskaan ku dhicinoo qaybtaanay ku jirin. Qolona leeyihiin may xaramaha albatta, sida lagu ijmaacay markii dambe wa xaramaha albatta. Halkan waxaa laga qaataa qaniimada marka gaalada laga qaniimaysto xoolo, waxaa lagaaga ogol yahay wixii sharaaba iyo cunno ah ee ba'aya markiiba waa la isticmaalaya. Fadal, kor u qaad. Caanahooda caafimaad ma loo cabbi karaa oo carruurta yaree kixda ma la siin karaa? Waa maya. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay ina allaha lam yajcal dawaa'akum fiima xarama calaykum. Mar la weydiiyo la yidhi khamriga dawo ma yahay, wuxuu yidhi wixii la xarimay dawaba kuma jirto. Hadday dawa ku jirto lama xarimee. Ubadka kixda waxaa la siinayaa bakaylaha ayaa loo qalaa, kaasaa dawo ah oo xalaalna ah, intiisu hilibkiisuna macaan yihi. Marka laakiin wax muxaram ah cidna laguma daweeyo, iska ilaali. Maxaa laga ogol yahay qaniimada in la cuno? Waxaa laga ogol yahay cunnada iyo cabbitaanka wixii aan raagayn. Cabbitaanka quraaradaha ku jiray raagaya qaniimadaa lagu daraya. Cuntada botoliska ee xidhan ee wakhti raagaysa qaniimadaa lagu daraya. Laakiin cunto karsan oo markiiba baaba'aysa waa la iska cunaya, cidna la weydiin maayo. Wixii kale haddaad qaadato waa quluul, waa khiyaano, naar bay kugu noqonaysaa. Nebigu muxuu lahaa? Addu lkhaa'ida waalmakhiid, irbadda iyo duntaba soo dhiiba. Markay keenaan indhal shiraaku min naar, laba markay keenaan indhala shiraakaani min naar. Wax allo wixii halkaa yaalla waa inaad keentaa. Facan Nucmaan ibni Muqarin Almuzani radia allahu tacaala canhu. Nucmaan Muqarin ama Banu Muqarin, Banu Muqarin waa niman cajiiba weeye. 7 nin bay ahayn oo walaala ah oo isku baha oo wada islaamay oo soo wada hijrooday. Alimaam Nawawi wuu raaraadiyey raaraadiyeeyo laba qolo kaluu helay saxaabada wax 7 walaala ah.
Kitaabkiisa la Tahdiib Alasmaa Wallugaat, kuwa walaala ah oo soo wada islaama oo wada hijrooday, laba qolo kalou helay. Laakiin nimankan waxay kaga duwanaayeen, dee hogaamiyeyaal bay ahaayeen. Nucmaan Muqarin dagaaladii cajiibka uu hogaamiyey iyo dhulalku xoreeyey la yaab weeye. Can Nucmaan ibni Muqarin Almusani qaala, waxa uu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, alqitaala, dagaal baan xaadiray, maca rasuulillaahi sal alla alay slam, rasuulka ilahi baan la joogay oo jihaadaya. Kaana wuxuu ahaa idaa lam yuqaatil, haddaan u dagaalamin, fii awali nahaari, maalinta bilowgeeda haddaan u dagaalamin, intadara, waa sugayey, xataa tahuba alarwaax. Alarwaaxu waa jamcu riyaax, alriyaax ayaa arwaax lagu jamciyey. Wa taxdura asalaa, salaaduna ay xaadirto, wayanzila annasru. Waxaa ku darayntaa riwaayadda Imaam Axmed, wayanzila, uu soo dego, annasru. Xaakimna waa saxiixiyey. Wuxuu ina barayaa Nucmaan Muqarin sidii nebigu u dagaalami jiray sala allahu caleyh wasalam. Marka la leeyahay sunnada nebiga wax walba waa laga helayaa, waa tan qolada milatarigii halkan ay akhrisanayaan, ka baranayaan. Nin la yidhaahdo, nin Masaariya oo Sayid Ridaa la yidhaahdo ayaa wuxuu ka qoray Taktiiku Nabiyi wastaraatiyatuhu fi lxuruub ayuu kitaab ka qoray. Xuruub Nabiyi wastaraatiijiyaatuhu fi lmacaarig ayuu kitaab ka qoray, aad u cajiib ah. Marka wuxuu barayaa haddii nebigu geli hore dagaalami waayo, oo gelinka hore caado u ahaydoo gelinka hore waa qaboobiso, hubka iyo dagaalka iyo dhibkanna qofka hore uma taabanayo, cadceeddii ma kulula, rafaad badan dareemi maayo, subaxa hore u dagaalami jiray. Haddii subaxa dhaafto, barqada dheer ee kulul ma dagaalami jirin. Muxuu sugi jiray? Xataa tazuula ashamsu, ilaa cadceeddu ay iilato. Inay iilatuun maaha, oo hadday iilato duhur baa joogo markay ugu kulushay, se Ibnu Abi Shayba leeyahay. Waa inay suusho waxoogay joogto oo ilaa iyo ay gaadho kowdiiyo barhkiiyo labada walwalku soo dhaco, dabayshan walwalka aynu idhaahno yaro qabow inay soo dhacdo. Marka waxa uu yidhi Ibnulcarabi markuu ka hadlaayey, wuxuu nebigu xilligaa u sugayey limadinnati ijaabati ducaa, waa xilligii salaadda duhur la gelayey. Su-aal baa ka dhalanaysa: innagu xilligaa duhur maynu tukannaa? Waa maya, ka hor baynu tukannaa. Innagu waxaynu nahay mandiqadaha aan kululayn, marka xilligaasaa la tukanayaa. Mandiqada kulul shareecadu waxay tidhi abriduu bisalaa, salaadda ha la qaboojiyo, dib baa loo yar dhigayaa, kowdii iyo barhkii iyo 1:40 baa la tukanayaa marka yaro qabowday lagu soo dhaco. Waase goorma? Intii aan bahalada airconditionada iyo mukayifyada aan la samaynin. Iminka iyagaaba kaa qabowba. Masaajid markaad soo gasho, masaajidadooda iyo baabuurtooda iyo guryahooda barafay ka dhigeen. Waa bardun sinaaci, waa qabow la sameeyey. Marka xilligaa wuxuu ku beegay waa xilligii la tukanayey, dhulka kulu laga tukanayey. Ducada muslimiinta kugu filanoo Ilaahay oo muslimiinta u gargaar, gaalada jabi ay ku beegmaysaa. Waxaa kaloo dhacaya dagaalkuna xilli qabow buu dhacaya. Muslimiinta dabayl baa hayso oo aad u haraadi maayaan, aad u kululaan maayaan, waxay helayaan fakaag bay helayaan. Shahidtu alqitaala maca rasuuli lahi sal ly slam, kaana wuxuu ahaa idaa lam yuqaatil, haddaanu dagaalamin, fii awali nahaari intadara, waa u kaadinayay, xataa tahuba alarwaax. Waa marka adigu weerarka tahay. Haddii adiga weerar lagugu yahay, ma u kaadinaysaa? Mee markay ku qabsato un, markay ku qabsatunbaad wax iska dhicinaysaa, ilaa adiga weerar ma tiide. Wayanzil annasru. Can Asmaa binti Abubakr radi allahu canhuma qaalad, waxay tidhi: qadimat, waxaa timi, calaya aniga, ummii, hooyaday baa timi. Hooyadeed waa Qatla ama Qutayla ama Qabla, intaba waa la yidhi, waana mushrikad bay ahayd. Iyadii Caaisha kale hooyay ahaayeen, oo Asmaa binti Abubakar iyo Caaisha binti Abubakar isku hooye ma ahayn. Qadimad calaya ummii, hooyaday baa timi, wa hiya mushrikatun, iyadoo mushrikad ah, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, xilligii rasuulku uu la heshiiyey Qurayshin, Quraysh la heshiiyey. Waxaa ku arki doontaa riwaayadaha qaarka wahiya raagiba bilbaa, wahiya raagiba, iyadoo hunguri hayo oo wax iga doonaysaa. Hooyadii baa timoo waxbay iga rabtaa, waana mushrikad. Xadiista qaarna waxay leedahay wahiya raaqima bilmiim, wahiya raaqima, iyadoo neceb islaamnimada, oo way timi, waxna way doonaysaa, islaamnimadiina ma ogola. Id xilligii bay timi caahaduu ay la heshiiyeen rasuulalahi sal ly slam wa muddatihim, oo muddada la dhigteen, maca abiihaa.
Aabbaheed ayaa la socday, waa awowgeed. Fastaftaytu, ha, fastaftiyat bay tidhi, waa khada madbaciya wey. Fastaftaytu, waxaan fadwo ka dalbaday Rasuul Allaahi sala Allahu caleyh wasalam. Hooyaday waa hooyaday, cidna waxba ma weydiiyeen, laakiin waa mushrikad, Ilaahay bay ka go'day. Haddaan xidhiidhiyo miyay cillad igu tahay? Waa tan. Aabbaheedna waa la socda, awowgeed weeye, labadu waa mushrikiin. Faqaalat: yaa Rasuula Allah, ina ummii qadimat calaya wa hiya raaqiba. Waa tan lafdadii, wa hiya raaqiba, labada waa lagu macneeyey. Afa asiluhaa, ma xidhiidhiyaa? Qaala: nacam, siliihaa, xidhiidhi. Waalidnimada iyo gaalnimadu waa laba kala baab. Waalidnimadu waa dhaliddii ay ku dhashay ama uu ku dhalay, saasaa lagu ilaalinayaa. Gaalnimaduna loo ducayn maayo, Ilaahay u naxariiso lo odhan maayo, dacwaddaa loo bandhigaya intuu nool yahay. Hadduu islaamo, alxamdu lilah, hadduu islaami waayana halkaasay isugu kii dambaysa. Marka waa kuwa Ilaahay lahaa: wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, adduunyada wanaag kula dhaqan. Marka wanaaggii bay ka mid tahay in gacanta loo fidiyo oo wax la taro. Markii dambe ma islaamtay mise ma islaamin? Labadaba way culimmadu way leeyihiin, war cadna ma hayaan. Qolo waxay leeyihiin way islaamtay, islaamnimay ku dhimatay, qolo waxay leeyihiin gaalnimay ku dhimatay. Midna xadiisku waa sheegayo, waalidka iyo qaraabada gaalka ah waxbaa la tari karaa, laakiin sekada waajibkaa ma leh. Sekada waajibkaa qof islaam unbaa la siin karaa, gaal lama siiyo. Waxaan la siinaya la sheegayaa waa sadaqadda iyo tabaruca iyo wixii gaarkaa weeye. Can abi fadal. Mu'allafatu lquluubku gaalo maaha, waxa weeyaan dad muslimiinah oo madaxa oo islaamnimadeedu wax ka siiyiin iyo nin muslimiinah oo gaalada difaacaya oo gaalada isxigaan, marka kuwa weeye. Marka ta'liif alquluubku waa kuwa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala Rasul lahi sal ly slam: lamaa qada Allahu, Ilaahay markuu go'aamiyey, caza, cizi badnaa oo wajalla weynaaye, alkhalqa, abuurka markuu jaangooyuu dhammeeyey, kataba, waa qoray, fii kitaabin, kitaab buu qoray, fa huwa, kitaabkaasi, cindahu, agtiisa weeye, fowqa carshihi, carshigiisuu ka koreeyaa. Oo muxuu kaga koreeya? Muxuu ku qoray? Ina raxmatii, naxariistaydu, sabaqad, waxay ka dheeraysay, ghadabii, cadhadayda. Wa fii riwaayatin: ina raxmatii ghalabat ghadabii, waxay ka qaalib noqotay cadhadayda. Ilaahay kitaab buu qoray, kitaabkaasi wuxuu yaallaa fowqa carshihi. Alimaam Alkhadaabi wuxuu leeyahy alqadaa halkan waxaa looga jeedaa qadaa'uhu wa amruhu, inuu Ilaahay amray. Kataba Allaahu la aglibanna, Ilaahay baa wuxuu amray in naxariistu ay ka horayso cadhada. Ama waxay ixtimaalaysaa kitaabkii weynaaye Looxal Maxfuudka. Macnaha dambaana xoog badanoo culimmada kale isagay xoojiyeen oo waxay leeyihiin kitaabkaasuu Ilaahay qoray. Muxuu dhigay? Fowqa carshihi fii kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansa. Maxaa ku qoran? Ina raxmatii, naxariisashadaydu, taglibu ghadabii, cadhadayday ka xoog badantay. Intaan cadhoodon ciqaabo iyo intaan naxariisto waxa badan intaan naxariisto. Galladayda iyo guhaadaydana waxa badan galladayda. Walihaada buu Ilaahay xasanadii 10 ka dhigay, sayi'adiina 10 lagaagama dhigine, midh baa laga dhigay, weliba la tirtiraayo, haddaad ka noqotona laga dhaafayo. Marka Ilaahay waa raxiim, raxmaddiisuna waa waasic. Raxmaddaa ballaadhan ba Ilahay weydiisanaynaa. Ilaahay adduunyada iyo aakhiraba ha inoogu naxariisto. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.